Magacayga waa Maxamed Aadan Bile. Ha, magacayga waa Maxamed Aadan Bile. Maanta golaha wasiirada ee cusub dowladda federaalka ee Soomaaliya baa la magacaabay. Aad baan soo dhaweynayaa. Xubno dhallinyara oo badan oo firfircoon baan ka dhex arkaa. Aad baan u soo dhaweynaya, siiba wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse baan aad u soo dhaweynaya iyo wasiir Xaange.
Waayahay, waxaan rabaa sidoo kale waxaa jira wasiirada waxaa ka dhex muuqda xubno uu ka mid yahay Mukhtaar Robow oo 3dii sane ee lasoo dhaafay u xirnaa dowladdii hore, sidoo kalena maxay ahayd hore uga tisanaan jiray ururka Al-Shabaab, inkastoo sheegay inuu ka tanaasulay. Marka see u aragta?
Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa dhiirigelin in Al-Shabaab dhallinyarada ku jidha ay ka soo xaroodaan oo ay dowladda ku soo hirtaan, oo macnaha ay dhiirigelin u tahay inay ka soo baxaan oo ay dowladda soo galaan oo aan macnaha si gooniya loo ataagin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.